Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim, maaliki yowmi iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim kayri almaqduubi calayhim wala daaliin. Sadaqa allahu alcadiim. Soo dhawaada barnaamijkana ii sheergareeya. Laba qodob baan ka hadlayaaba, qodob saddexaad kamaba hadlayaba haddii Ilaahay uu ii qadaro subxaanahu wa tacaala. Sii sheergareeya barnaamijkan, aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Bal hadda waxay ii soo qortaan in lay maqlayo. Waxani waa iska aalad, aaladduna hadday danto foosto gobolay noqotaaba. Laba qodob baan ka hadlayaa, ma lay maqlayaa? Bal hadda ha ii soo qoro haddii lay maqlayo. Haddii lay maqlayo ha lay soo qoro. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilaw xaqana waafaji. Haddii lay maqlayo ii soo qoro, waa lagu maqlayaa. Haa haa, maxay idin yeeli karo? Waxba kuguma joogto dee. Ma lay maqlayaa? Adigu yes baad soo qortay. Haadaa af Soomaali buuraa. Haa, waa af Soomaali buuraa. Haa, okay. Haa, haye. Haa, haye. Mawlid, Mawlid Suudi, haye. Haa, haye. Okay, sheergareeya. Haddaba laba qodob baan ka hadlayaa. Qodob xukuumadda Buuni dooratay ee wasiirka ka dhigtay, golaha guurtidana geysay Suldaan Habaar ayaan ka hadlayaa. Intaanan xukuumadda u gelin iyo Suldaan Habaar iyo ninka la yidhaahdo Buuni iyo Muuse Biixi iyo Saylici iyo xukuumaddooda, waxaan halkan ka soo gudbinayaa tacsi iminka lay sheegay. Haddii ay jirtana ha ii soo qora, haddii aanay jirinna ma jirta dee idinkuma idhaha. Wuxuu yidhi Maxamed Mooge, waxaa golo la keenaa tala aad gorfaysay oon gocasho reebin. Ilaahay dembigeenna iyo kii waalidiinteennaba ha dhaaf. Waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa ehel iyo qaraababa, ehel iyo qaraababa ina Xaashi oo iminka aan geeridiisa maqlay haddii ay jirto baraha bulshada aan ku arkay abtigay iyo ina Jidhif oo janankii ciidanka xukuumaddii Muuse Bixi ahaa, xukuumaddii Siilaanyo ahaa oo ciidamada Somaliland ku jiray. Labadanina ii abtiga ah, laba nooc culus baa israacay, xaquna u yimiyo ehelkii iyo qaraabadii, asxaabtii, awlaaddoodii, islaamka iyo ummadda Somaliland iyo abtiyaashayba samir iyo iimaan baan u soo diraya. Iyagana waan u ducaynayaayo, Ilaahu qabriga u nuur baan leeyahay. Waa gurigii xaq ahaa, qof kastaaba waa tegaya. Ilaahu qabriga u nuur oo dembigooda dhaaf oo kii waalidiintooda dhaaf oo malaa'igta jannada Ilaahu gacanta ka geli oo kitaabkooda Ilaahayow midigta ooga dhib. Labaduba waa ay abtay. Eheliyaddii awlaadday ka tegeen, ooryahay ka tegeen, qarankay ka tegeen, ummadday ka tegeen, Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxay u abtiga ahaayeen, waxay adeerka u ahaayeen, waxay waalidiinta u ahaayeen, waxay xididka la ahaayeen, Waxay xigaalka la ahaayeen ummadda Somaliland ay is yaqaaneen, ummadda Soomaaliyeed ay is yaqaaneen, ummadda islaamka ay is yaqaaneen. Ilaahay dembigooda iyo kii waalidiintoodaba ha dhaafo. Labadanna ii abtiga ah ee miisaanka culus leh, qabriga Allah u nuuro. Ina Xaashi, ina Jirifna, Ilaahay dembigiisa iyo kii waalidiintiisaba ha dhaafo. Awlaad iyo ooriyo iyo ehel iyo ummaddii Somaliland iyo ummaddii Soomaaliyeed iyo ummadda islaamkana Ilaahay samiriye mana ka siiya. Intay asxaabta ahaayeen, intay xididka ahaayeen, intay u abtiga ahaayeen, intay adeerka u ahaayeen, intay awlaadda u ahaayeen, intay ooriye u ahaayeen, Ilaahay samiriye iimaan Allah ka siiyo. Taasi waa taa labadaa nin oo soo tacsiyadaynaya. Ilaahayna dembigooda iyo kii waalidiintoodaba ha dhaafo, qabrigana Allah ha u nuuro, awlaaddoodana Ilaahay samiriye iimaan ha ka siiya iyo asxaabtiiba. Intaa markaan ka tago labadaa nin, Ilaahay qabriga ha u nuuro, dembigoodana Allah ha dhaafo. Marka labadaa addoon ee Ilaahay qaatay, ee Ilaahay uu guriga xaq ahaa geeyey, ee Ilaahay gurigii jannada guri ka mid ah ha uga dhigo, aan u duceeyo, Ilaahayna aan ka baryayo wa saacatal ijaaba inuu iga dhigo, iga aqbalo. Waxaan u soo gudbayaa xukuumadda Muuse, Suldaan Habaar iyo Buuni. Waxaan tacsiya u soo diraya, waxba dhimashada ma dhaantee, beesha Gadabiirsi, beesha Samaroon ee aqoonta leh, ee sharafta leh, ee karaamada leh, ee xukuumaddu aynan leedahay. Nin aanu ka dooranno aqoon le maanaan waayini, Buuni baanu dooran ay xukuumaddu Muuse leedahay. Wuxuu idiin soo dirayaa oo ay xukuumaddu idiin soo diraysaa markay Buuni wasiir ka dhigtay: anigu waan idin iibiyey niyow. Haddaanu madaxweynehana iyo haddaanu madaxweyne ku-xigeenkanana iyo haddaanu wasiirada nahayna, muraadkaygii waanu gaadhnay. Ninna nagaga dambayn maayo. Ama Xiro noqo oo Waddani ahaw, ama Xirsi noqo oo Waddani ahaw, ama UCID ahaw, ama Faysal Cali Waraabe oo insha Allahu tacaala qor. Meeshan waanu iibinay saaxiib. Wasiirka iyaguna iyo gurigii aqoonta iyo gobolkii aqoontana aqoonba ma yaqaanana, Buuni baa wax ka yaqaana ayuu dee soo qoray. Xukuumaddaa soo qortay, cid kale may soo qorin. Halkan waxaan ka farayaa beelaha Somaliland, beesha Garxajis, Suldaan Habaar, waxaad shar moodo khayra baa jira, waxaad adigu shar moodoba oo khayra baa jira. Halkaa uu tegey ee geelaha guurtida ee doorasho loo qaban waayey, Ilaahay bay naga diri waaye, meesha ban buu la dhacayaa. Horta maglaydinkuma leh. Ninka idin yimaada sidii gulaajuu dakraya Saleebaan Habar Jecla ma kuguma leh. Sidii suldaankeenni uu xabadda ku dhufteen inagu sii daynay, inagu waynu sii daynay. Beelaha Somaliland baynu ka midnay, niman isaa qabaynu Garxajisa raggii ka soo hadlay baana yidhi 24 saacadood ku sii daaya. Beeshii uu ka dhashay ee Garxajis, ee Habar Yunis, ee Isxaaq, ee Qaasin, ee Cabdalle, ee Kaliil sii daaynin. Maalintuu dakray, uu dakray ninka la yidhaahdo xildhibaanka sharafta iyo karaamada Guraajo la yidhaahdana, waataan idinla soo hadlayeen, idinku yidhi idinku dhammaysta, gacmo geerjira hoos baa loo dhamaay, dowlad ma haysataane, guriga Muuse Biixi buu joogaay, ina Kaahina wuu qaaday, dowladdu ha soo qabata ha odhanine, guriga Muuse Biixi baa u jooga, madaxtooyadu fadhiyaa ninkan oo iyagaa u soo dirae. Waataan idinku yidhi idinku dhammaysta. Waa kuwii sulaadiintii sharafta lahaa ee beesha Garxajis dhameeyey, ee beesha Isxaaq dhameeyey, ee Cabdalle Isxaaq dhameeyey, ee Kaliil dhameeyey, ee Qaasin dhameeyey, ee Garxajis oo dhami dhameeyey. Iminkana markaan idiin soo sheegayo, haddii ninkii baa goolahii guurtida la geystay, Baaskooladiina waa sitaa uu inala dhacayey ee laynagu soo dhiibayey. Tooridiina wuu sitaa uu inala dhacayey. Budkii laynagu soo dhiibayena wuu sitaa. Midhuun baan idinka digayaa, caawaan dhiman karaaye. Hadduu Saleebaan dhuunta midh ka geliyo toori, Saleebaan Nuur hadduu midh dhuunta ka geliyo, mag laynaguma leh, Isxaaq laguma leh, Habar Yoonis laguma leh, Ciidagalo laguma leh. Markhaati ka ahaada. Hadduu 80 hadday yihiin ama 82 yihiin uu bamba la dhaco, magta waxa lagu leeyahay Muuse Biixi iyo xukuumadda meesha geysatay ayaa lagu leeyahay, aynan inagu ogeynba. Ila kuraasida waxaa lagu kala qaadan jiray beele, meeluu ka keenay garan mayne. Waday oo waday oo waday oo waday oo hadday idinku ogtiin mooyaane qofkan inaga dhintay ee meesha lagu buuxiyey baan garanba waayey, ma ogtahay? Anna hadalka waan caddeeya, haddii kuna ku kufrayo kuna ku muslimayo. Midhuun baan idiin soo gudbinayaa. Haddii Habar Jecloy uu Saleebaan Gaal toori dalo ninkaasi waalani ee Guraajo naga soo dakray eenu dhammaysanay, ee naga soo dakray suldaankayagii eenu dhammaysanay, ee xabadda nagaga dhufta, eenu annagu asturannay, eenu sii daynay, cuqaal talisa, boqor caadila iyo culimo miisaan leh, Ilaahay cirshaga uumayo kaaga caban maynee caddaankaanu wada lulannaa. Muuse habaarku soo diray lama murannee, Guraajana annagaa dawaysanna, suldaanku xabadda nagaga dhuftayna annagaa dawaysanna. Waa tolkayo, waana gob Isxaaq Kaliil iyo Cabdalle iyo Qaasim. Salaam baan idiin soo diraya. Madow baan idiin sheegayaa, halkaa midi waxbuu ku gelinaya. Saleybaan baa ha geliyey, odayga Shaar layidhahna ha geliyo, ka ag fadhiyana ha geliyaba oo baaskoolada ku dhufto haddii la murmo. Mag lagumana Isxaaq Garxadsow. Ninka idiin yimaada ee idinku yidhaahdo habaar baa ku dilay golihii guurtida nin Ciise ah, nin Habar Jeclo ah, nin Habarawar ah, nin Isaaq ah, nin Akishe ah, nin Gadabiirsi ah, nin Gabooye ah, ummadda meesha dee fadhida, ninka idinku yidhaahda nin buu dilay oo mag baanu idinka doonaynaa, Garxajis laguma leh, Habar Yoonis laguma leh. Laynaad Habar Jeclay hadduu Saleebaan Gaal dilo aanad mag nagu lahayn. Iminkaba waan kuusii sheegaynaa, anaguma naqaano madmadowga iyo munaafaqadda toona. Hadduu Saleebaan midi geliyo nalaguma leh, hadduu sidii Guraasho dakro nalaguma leh, hadduu Shaar dilo nalaguma leh, hadduu Kaciise dilo nalaguma leh. Kii geystay baa lagu leeyahay Muuse u doonay iyo xukuumaddiisa dii ana nagaga wareegaysaa. Isxaaqna ma soo agmari kartid, Habar Yoonisna ma soo agmari kartid, Ciidagalena ma soo agmari kartid. Oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, aniga saddexdiiba maray. Waa dardaaran. Hadduu 80-kaba efon ku dhufto oo golaha guurtida manaa sidaama khayr leh wuu laynaya, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala bambuu ku dhufanaya. Ilahay markaasaan ka baryayba, waayo waxay meesha way dhaafiba waayeen. Ka dilayaaba waa noo dirinaade, ka dilayaaba waa habaar. Ka intoo dabeetana uu Muuse la soo hadlo uu odhanayo sidaa ha yeelin, sidaa ha yeelina, dabeetana meesha bambo ku dhufanaya insha Allahu tacaala, horta waa isaga. Laakiin midhkan idinka digayaa, gashigaa laguma leh Habar Yoonis, Isxaaqna laguma leh, Ciidagalana laguma leh. Laydima diri karo, laydima odhan karo naga soo qabta Habar Yoonis nimanka Isxaaq ee gobta ah. Waayo maxaa dhacay? Habaar baa 84-kii goolaha fadhiyey bambo ku dhuftay. Dee waa yeelkadood. Ka Habar Jeclaanaan bixinayn, ka Habar Awal baanaan bixinayn, ka Ciisaanaan bixinayn, ka Sabaroon baanaan bixinayn. Imankaba duubta oo sii sheergaraysta, waar duubta oo sheergaraysta, waa dhiman karaaye, waar duubta oo sheergaraysta. Waxa magta lagu leeyahay Isxaaq laguma leh oo ardaa Garxaj ka mid ah, Habar Yoonisna laguma leh, Ciidagalana laguma leh, Daa'uud iyo Siciid mid alle mid lagu leeyay rag iyo dumar ma jirto. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in intoo lala soo hadlo oo Muuse uu la soo hadlo meeshiiba kolle uu iibiyey, inuu yidhaa arrinkaa ha yeelin iyo inankaan intay la soo hadlaan, ilaan markay Guraajo uu dakhrayba waa kuwii guriga ku hayey yaa uu dabeete meesha bamba ku dhufto inuu Saleebaan dhinto.
Oo Shaar dhinto, oo Kaciisa dhinto, oo wuxuba ay dhintaan.